Faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa
Loxos. Kelmadda la yidhaahdo loxos maxaa loo yaqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV ee ana alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV ee ana alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda. Agabar deegaanka la yidhaahdo Xaguu ka tirsan yahay?
Agabar. Deegaanka Agabar la yidhaha wuxuu ka tirsan yahay gobolka cagaaran buu ka tirsan yahay, Gabiley. Ee Gabiley buu ka tirsan yahay. Ha.
Gabileyna xagee hoos timaada?
Ee Gabiley waxaa hoos timaadaa Hargeysa hoos timaadaa.
Hargeysana gobol magacee baa la odhanaya?
Hargeysa waa marka gobol la yidhaha waa Maroodi Jeex, laakiin de waa caasimadii Somaliland.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Axmed Bede. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waa ku dhowahay su-aalihiina, soo daaya waxaad haysaan.
Waa su-aalo diini iyo dhaqan iyo weliba taariikha su-aalahaan dadka weydiino insha Allahu tacaala. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Faraska midabkiisu uu yahay casaanka, casaanka firaska uu yahay midabkiisu, maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Faraska midabkiisu yahay casaanka waxaa loo yaqaanaa gamaan. Ha ya ha, ma si guud waa gamaan faraskaasi. Runtii su-aasha haddii aan isku dayo, haa, qalbigayga way ku wareegeysaa.
Su-aal kale aan kuugu dari doonaa. Qunbulada nuclearka loo yaqaano wadankii ugu horreeyay lagu rido wadankeebu ahaa?
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee aad i weydiisay, qumbuliyada duraha ama hubka nuclearka waddankii ugu horreeyey uu Maraykanka ku tijaabiyey waa dalka Jabaan weeye. Hiroshima meel la idhaahdo ayaa lagu tijaabiyey.
Wagaag daawadayaal, dalka Jabaan ayuu ahaa markii ugu horreysay qunbulada amba hubka nuclearka lagu tijaabiyo, dalka Maraykanka ayaa ku tijaabiyey. Walaalkay ayaa su-aashaa gartay. Bal barnaamijkan waa su-aalo diin iyo dhaqan iyo weliba taariikha, adiga sidee ayaa u
Kolley anigu nin reer Awdala baan ahay oo maanta ayaan magaalada safar ku imid. Runtii barnaamijkan dee waanu ka dhegeysanaa arrimaha diiniga. Waxaanu jecelnahay in gobolkii Awdalna wariyaashii halkaa idiin joogana barnaamijyadan ay keenaan oo aad dib meeshaa usoo wareejisaan. Aad baan uga mahadcelinayaa agaasimaha TV-ga Mr Senya, saaxiibkayna waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. TV-guna waa dhaqaaqay. Aniguna runtii waan ku faraxsanahay su-aalaha wanaagsan eed weydiinayso, anigoo degmadii Boorama ka yimid, ka mid a musharaxiinta 2026-ka soo socda golaha deegaanka. Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Heesta tidhaahda Hargeysa ay hadheeliin abwaankee baa sameeyey?
Abwaanka Hargeysa hadheelinka?
Hadhicin Hargeysa ay hadheeliin.
Maxamed Aadan Dacar buu haban malanaya walaal. Dacar inuu haban malanaya, saasaan malanaya walaal. Ha.
Waxaan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Kulley maasooyinkii ugu badan yihiin waxaan leeyahay maaso yar baan tirinayaa oo la yidhaahdo kolley la yidhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed, Hudisa ayaan ku celinayaa.
Hudusa?
Haa, oo Hudisa ka qoray.
Waa Deegaanka Hudisa.
Oo deegaanka Hudisa ee quruxda badnaa ee buuraa lahaa ee aadka u quruxda badnaa ayaan maasada yar baan ayaan jecelahay inaan kaga jacsiiyo galabta. Haa, oon barnaamijka aan hordhac u noqoto. Marka waxaa la Hudisoo cirkii helay cegaagta dhinacyada xariirtii cudoonayd oo daadku cidhifyada isku wada cesho jilaamish celiyaan oo waa cajaayiba kiciseeyey ruux cusub la kulto abadan cadan badan amba cidhifka laaliis hoobaan xasuus isku celisay baallaha oo loo ciyaar gudub hadba kii celiso dadka caafimaad qabo amba caashaqaagii la cajiibay mid waxaan cugasha tuga carraad ku noosho calaamadaha shaqa ku calsamaadee caashaqaaga inay hadba cirsi badaya. Marka kolley waxaa odhanayaa dee maastaa bari baa loo tirinaya, ma garanaysa.
Alaha Saab TV, soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Jimcaale Haybe Xasan weeyaan walaal.
Jimcaalow, waxaad igu tiri su-aalaha ii fudaydi. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan qaar fudud ku weydiiyo. Geela aan geela waaweynna ahayn, ka yaryarna aan ahayn, maxay Soomaalidu u taqaanaa geela?
Geela aan ka waaweyn ahayn, Ka yar- Dhinaca Ya.
ka yaryarna aan ahayn, midgahana aan ahayn. Halaha waaweyn. Halaha waaweynna aan ahayn.
Halaha waaweyn waniyo dhinaca su'aalaha miyiga waa lagaga wanaagsan yahay.
Heesta la yidhaahda Hargeysaay yaa sameeyey?
Heesta la yidhaahdo Hargeysa
Hadheeliin.
Hargeysa Hadheeliin, heesta waxaan u malayn waxaa sameeyey Heestaa waxaan u malin waxa sameeyey Gaariyaan u malay.
Waa abwaanadii Gaariye leloodka ahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aal waxay ku odhanaysaa, waxay noo sheegi doontaa faraska midabkiisu uu casaanka yahay, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska midabkiisu casaanka yahay, xamar, xamar.
Xamar baa loo yaqaana. Walaalkay waxa uu gartay su-aashii ahayd faraska uu midabkiisu casaanka yahay maxaa loo yaqaanaa? Xamar baa loo yaqaanaa. Su-aalaha ayaan walaalkay horay ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xagga dhaqanka waay dhaqanka, su-aasha kale ee dhaqanka ayaan walaalkay weydiinayana waxa ay tahay geela yaryarka aan ahayn waaweynkana aan ahayn maxaa loo yaqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geela kiisa laba waxaa loo yaqaanaa qaalimo, dhidgana waxaa qaalimaa loo yaqaanaa, dhidgana waxaa loo yaqaanaa nirgo ama aaran. Walba nirgo ama aaran. Aarankuna waa markay geela raacaan ee laga guriyo, nirguhuna waa markay yaryaryihiin. Adigu waa daqaalmuhu 5 jir bay ku rimaano, intaa yaryaryihiin. Haddii weynaato rinto waxaa la yidhahdaa halwa, hal baa la yidhahaa. Seenta kale waxaa la yidhahdaa dee qaalimaa la yidhahdaa, qaalin baa la yidhahdaa. Inta dhidigaana qaali, neefka labkana dhid waxaa la yidhahdaa qaali, qaalin ya qaalin.
Marka labadooda laysku wada daro ee qaalintii iyo qaalinkii laysku wada daro, ay yaryarkiina nirgihiina ayna ahayn, geela waaweynna ayna ahayn, geela dhexe maxaa la yidhahdaa dhexe?
Geela waaweyn waxaa la yidhahdaa ilaweyn baa la yidhahdaa ka waaweyn, ka kalena waxaa la yidhahdaa mala waaban galay halkaa, ka waaweyn ilaweyn baa la yidhahdaa.
Waayahay. Dhulka badkiisu uu dheer yahay, bedka dheer leh dhulka maxaa loo yaqaan?
Badda dheer. Ugu badda dheer.
Ha, ugu badda dheer.
Ma Afrika mise?
Somaliland.
Somaliland waa gobolka Sanaag.
Daawadayaal, dhulka ugu badka dheer leh waa gobolka Sanaag. Walaalkay ayaa su-aasha gartay, inkasta oo su-aal kale uu ku khalkhalay. Aad baan uga mahad celin. Galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg. Maaha markii isugu keen horreysay. Waxaad ka mid tahay dadweynaha sida gaarkaa igu xidhan, aniguna aan sida gaarkaa ugu mahad celiyo. Soo dhawow barnaamijka, bal sidaad u aragtay?
Wal waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Live barnaamijkan Saab TV dee faa'iido badan buu ayuu leeyahay, oo waxa weeyaan oo ay ka mid yihiin qof aan su-aal adudoon aan garanayno halkan looga sheego karto ama media ka daawato, marka faa'iidadaas uu leeyahay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii waqti kaa tegay dib lagugu soo celin lahaa, waan ku fudaydinayaa maanta, waqti kaa tegay haddii dib lagugu soo celinaya maba dhici karaysee, maxaad qaban lahayd?
Wallahi dee horta qof kasta oo waxa weeyaan hadduu odayaasha xitaa odhanaya la waqti baa iga tegay oo waqtigaa waan dayacay. Marka dee Soomaalida waxay tahay intaad yar tahay dhulkaa dhada lagaa saarayo dhaayo waxay kuu baxaan gooraad dacantahay. Marka waxaan imika su'aala waxa haddii laguu soo celiyo nin fakarkaasi iguma jiro.
Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waqtiga insha Allahu tacaala Ilaahay inoo ilaaliyo, adigana aad ayaan kuuga mahad celinaya walaa, shukran.
Waad mahadsantahay.
Waxaa su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal fudud baan kugu xijisiinayaa insha Allah. Heesta la yidhaahdo Hargeysahay ha dhicin ha dheeliyin yaa sameeyey? Hargeysahay ha dheeliyin heesta la yidhaahdo abwaankii baa sameeyey?
Abwaanka sameeyey taas ii bedel ma garanayo.
Waqti kaa tegey haddii dib lagugu soo celin lahaa, maxaa is leedahay waad ku sixi lahayd, amba waqtigaa jaaniska wuu ku dhaafay dib yuu kuu dayo?
Waa waqti, horta waqtiga kulleyba dee u cararaya, hadii la yaryahay haddii la weynaado. Inkastoon islaan dee iminka waqti baa kaa tegey, haddana haddii waqti baa kaa tegaas dhaho wax dambe kama faa'iidaysanaysa. Haddana su-aasha ay weydiisay haddii aan dib u gudagalo, waxbaan baran lahaa. Barashada macnaha aad macnaha haddaan dee saa u garanayo aad baan wax u baran lahaa.
Dhulka ugu badka weyn leh Somaliland waa dhulkee?
Dhulka ugu badda weyn?
Bedka, bedka.
Bedka.
Haa, bedka ma
Bedka may.
Dherarka amba ugu ballaaran baa bedka la yidhaahdaa.
Haa, dhulka ugu badka weyn Somaliland waa Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Haa.
Ceerigaabana maxaa la odhanayaa? Waa gobolkee?
Ya.
Waa gobolkee?
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag, daawadayaal, ayaa ugu bedka weyn leh Somaliland, waa gobolka Sanaag. Halka kala badha Somaliland, yacnihii kala badhka marka la yidhaahda inta u dhaxaysa maxay hayday qaybisa waa halkee?
Somaliland.
Haa, magaalada qaybisa.
yacni
Yacni inta waxaan u jeedaa bariga iyo galbeedka halka qaybisa.
Wallaahi anu waxaan isleeyahay waxa weeye Caynaba. Caynaba.
Magaalada Caynaba.
Haa.
Iyo geela waaweyn, geela u dhexeeya ee aan nirgahana ahayn, geela waaweyne aan ahayn, yacni
Geela Geela Nirgaha aan ahayn, geela waaweyn aan ahayn, waxaa la yidhahaa aaran baa la yidhahaa.
Haa. Dhexda ku jira. Aaran baa la yidhahaa.
Aaran baa la yidhahaa.
Horninkani dhaqanka wuu ku fiicay. Daawadayaal, aaran ayaa la yidhaahdaa geela dhexe. Geela dhexe haddii lagu yidhaahdo waa marka uu nirgahana uunaan ahayn, geela waaweyn ahayn, geela dhexe la yidhaha aaran baa la yidhaahdaa. Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay. Bal barnaamijka sida aad u aragtid inoo sheeg.
Barnaamijkan wallaahi wuu fiican yahay, su'aalaha la isku weydiinayo, waayo dhalinyarada wuu wanaagsan yahayoo wuxuu ku fiican yahay dhalinyaradu waxyaabahoodii dhaqanka ahaayoo kale, matalan noloshii miyiga iyo baadiyahoo kale, marka su'aalaha ku weydiinaysaan wax fiican, waayo dhalinyarada inta ugu badan waxaa laga yaabaa inaanay dhaqankoodii hore ama waktigii hore waxyaabihii jiray ee dadkii hore awowayaashood ama aabayaashood wixii ay dhaqanka ka yaqaaneen in badan inaanay ka aqoon, waayo dhalinyaradu imika 90% dee waxay ku sugan yihiin waa magaalo, dadkuna wuxuu u badan yahay dhalinyaro fahmaya. Dhalinyarada waxaan aan ku boorinayaa inay ka bartaan barnaamijkan su'aalaha la isku weydiinayo. Saab TV na waan u mahadnaqayaa.
Banka Cawsha haddii waktigiisa dib loogu soo celin lahaa, muxuu isleeyahay waad sixi lahaydoo markaa amba carruurnimo ha kugu dhaafta amba si kaleba ha kugu dhaaftee?
Wallahi markaan taa niyad ahaan runta ka sheego, carruurta maanta ku dhaaftay, waxaan sixi lahaa xagga guurka iyo aroosada ayaan sixi lahaa iyo dhalinyarada ayaa xasuusanaysa markaa yaraantaadi ma garanaysa aad soo dhaaftay guur ruux ku wacan yahay iyo shaamadu ku wacan yahay. Markaas chance-kaas in badan dhaafay ayaan odhan lahaa, halkaas ayaan sixi lahaa waan ku odhan lahaa.
Bal fardahaad ka sheekeynaysa soo maaha? Faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa midabkiisu casaanka yahay, waxay u taqaanaa magaciisa wuxuu ahaa Xirfe, xirfe magacaas uu lahaa, Xirif.
Xinif.
Xirfe.
Muuna faras loo bixin?
Xiis baa magacaas kala ahaa. Adigu bas cabdias ma goobiyo magaca xiin firin oo kale waa magaranaysa, marka xinif oo kale ahaa magaciisa eelat. Marka fardahaas midabkiisu caas yahay, taas looda ayada la idhahaa dhiin la dhahaa, qofku caas yahay la dhahdaa.
Dhiin.
Haa.
Sicii dhiin.
Asi dhiin, qofka saa cas dhiin la dhahdaa. Marka inuu xilif ahaa malaya, magacaas kala lahaa, magaca xinif oo kale lahaa faraska.
Heesta la yidhaahda Hargeysa ay hadheeliin, abwaankeebaa sameeyaad umalan?
Hargeysa hadheeliin inuu waxaa malaya inuu ahaa abwaankii la odhan jiray Sangub buu ahaa malaya.
Allah u naxariistee.
Allah naxariistee. Taa isku dayo, taasaan malaya inay ahayd.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Abshir Cumar Maxamed, waana ku dhaweey walaa, waad mahadsan tahay.
Abshiro, su'aalo diin iyo dhaqan iyo taariikhaba dadka weydiinaa. Bal barnaamijkan su'aalaha Saab TV horey ma u daawatay? Haddii aad u daawatay, Abshirow, maxaas leedahay bulshada waa uu soo kordhinaya?
Walaal, waad mahadsan tahay. Hore horta waan u daawaday, waana ka qayb galay labadaba. Dee waxay u soo kordhinayaa waxyaabo fiican oo dhaqankii iyo cultureka uu ka mid yahay. Waxaa kale u soo kordhinayaan gobolladii Somaliland la kala barto. Aniga sometimes degmooyin baa la weydiiyey, dib baan u search gareeyaan u helay degmooyinkii, manaan garanahayn markii hore. Marka dee dadka waddankiina way kala barayaan xilliyada qaar, dhaqankiina qofka way barayaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa oo ay mid tahay deegaanada. Mid waxay ku odhanaysaa deegaanka Agabar la yidhaahdo gobolku ka tirsan yahay gobollada Somaliland.
Agabar wuxuu ka tirsan yahay gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Ah.
Abshir.
Wuxuu ka tirsan yahay, ku noqdaa, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Awdal.
Way, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Abshiro, loxos kelmadda loo yaqaano macnaheedu waa maxay, loxos?
Laxosku walaal waxa weeye reerku marka uu soo guuro ee uu dego, waa maalinka labaad baa laxos la yidhahdaa. Ma culturekeenii traditionalka lagu noqdo waa maalinka labaad.
Waa maqlaysaan daawadayaal, maalintaa ayaa loo yaqaanaa loxos. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa Agabar deegaanka la yidhaahdo xaguu ka tirsan yahay?
Agabar deegaanka la yidhaahdo iyo wallaahi hore uma maqlin, laakiin waan isku dayay. Haddaan isku dayo, horta Somaliland buu ka tirsan yahay. Gobolka hoos yimaado haddaan isku dayo, Buuhoodle.
Buuhoodle. Magaalo Cad, Magaalo Cad deegaanka la yidhaahdo, soo reer Boorama ma tihi? Magaalo Cad xaggay hoos timaada?
Magaalo Cad wallaahi Boorama unbay hoos timaadaa.
Boorama maxaa la odhanayaa, waa gobolkee?
Waa Awdal, gobolka Awdal.
Gobolka Awdal. Walaalkay Cabdimajiid, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd magaalo cad. Waay, waan ku mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha dhaqanka aan ku weydiinaya waxa ay tahay loxos kelmadda loo yaqaano maxay micnaheedu yahay?
Loxos, loxos kelmadda loo yaqaana waxaa weeyaan reerku markuu guri dego ugu yaraan 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho meelaha u deganaado, loxoskiiba kama bixin reerku. Macnaha reerka gurigii lama qabsan weeye ujeeddadu. Dhinaca kale reerka arooska ah reerkaas ma loxos bixin waa la odhan karayaa, kaana waa la odhan karayaa. Marka loxoska waa sidaa.
Walaalkay su-aasha wuu gartay.
Dheeman Maxamed Maxamed Khaliif.
Dheemane, waxaad tidhi inantaasaan taageeraa, maxaad igu taageertaa?
Wallaahi waxaan kugu taageeraa toobta sharafta leh dadka u wareysato wariyadeeda caanka. Wallaahi taasaa lagu warramaya, taasaa lagu warramaya, dan kama gelino, taasaa lagu warramaya, taadan soo xidhiidhiya.
Tayadaada iigu timid.
Haa.
Walaashay Dheeman waxaan leeyahay, Dheeman quruxey, waad mahadsan tahay.
Adaa mudane.
Waqti Waqtigaaga had su-aal fudud baan ku weydiinaya.
Waxaad ka wareysan.
Waqtigaaga haddii dib may mid yar baan ku weydiinaya, waqtigaaga haddii dib lagugu soo celin lahaa ilaa markaad yarayd, maxaad is leedahay waxa waad qaladay oo iminkaad sixaysaa?
Wallaahi horta gelaba jir soo wada bar. Haddii maanta dib la ii yarayn lahaa aniga oon dib u soo beermi lahaa, wallaahi qalado badan waan sameeyey oo dee meel kasta iyo geed kasta waan ka soo booday. Hey, dembigaa iga maydhmi lahaa oon sixi lahaa.
Walaashay Dheeman, maadaamay tahay inan usii faahfaahin mayno, laakiin waxaan leeyahay Dheemanay, insha Allahu tacaala iminkaad sixi doontaa. Waa mahadsan tahay walaal, waqtigaaga qaaliga ah, shukran baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay naadeer qaali.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa loxos kelmadda la yidhaahdo, loxos maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi horta inkastoo aanan ku fiicnayn dee dhaqanka iyo waxaas, anugu kolley xagga maadiga iyo diintaan isku fiicannahay, dee su-aasha kolley isku daygeeda garan maayo.
Garan maysid. Waay, waan kuu mahad celinayaa, xabaddaasaan kuugu dayn doonaa Axmedow. Waa su-aal adag, si marka loo eegana waa su-aal jilicsan. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaasha kale, adaa mudan.
Aad baad walaalkay qaali mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Saab waa salaamayaa Saab.
Magacaaga?
Cali Daahir baa leeyahay.
Cali Daahiro, barnaamijka su'aalaha Saab TV muxuu ku fiican yahay dadweynaha, maxaa uu u tarayaa baad u leedahay, faa'iido maxay ka helayaan?
Wallaahi Saab waa horta waa TV aad u caalami ah. Anigu horta isagaan daawadaa. Weliba anigu reer Burcaan ahayoo Burco wax kaleba ma daawato. Saab bay daawataa. Haddii ay tahay dhaqankii hore, haddii ay tahay xigmadaha iyo gabayada iyo waxyaabaha dee manaafacaad kale, haddii Ilaahay ka dhiga taariikhaha wixii dalkanu soo maray ee aynu soo marray 30kii 34kii sannadood ugu dambeeyey, wixii aynu soo marray iyo kuwii ka horreeyeyba wuu noo soo daayaa TV-ga Saab. Markaasaa aad iyo aad baan Saab waxaan u leeyahay bulshada boqolkiiba lafdhabar buu yahay, boqolkiiba lafdhabar, boqolkiiba lafdhabar buu dadka bulshada reer Somaliland u yahay Saab. Aadna waa ammaanaya isaga iyo maamulayaashiisa iyo wixii hawsha wado oo dhan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay sida quruxda badan leh ee aad barnaamijka su'aalaha Saab TV iyo Saab TV guud ahaan ba aad ugu xidhan tahay. Su'aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Loxos, loxos kelmadda la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Loxos, loxos waxaa loo yaqaanaa, loxos waxa weeyaan habeenkaa reerku markuu dego ee uu maalin iyo laba ku jiro meesha ama maalin habeen subaxdii ay noqotay dhey ku jiro, yaa reerku loxos aanu aqaana anigu xusay dee si ahaan jirta, waana dhaqankii hore horta. Loxos reerku waa loxos, ama waxaan u aqaanaa adigu maalintaa dambe reerku dego uun kabacdi baan u aqaanaa loxos.
Su'aalahaynu gudageli doonaa, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Loxos kelmadda la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Loxos, loxos, loxos horta waa su'aal dhaqana. Loxoska waxaa la yidhahdaa loxos, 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 loxoska waxaa la yidhahdaa guga miyaa? Hee, loxos, loxos, kelmadda loxos taa bedel.
Waay. Faraska midabkiisu casaanka yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa u taqaanaa guduud.
Guduud.
Ah.
Soo aniga anigu guduudku yidhi casaan.
Casaan maa le casaan.
Guduud iyo casaan waa isku mid. Reer waqooyigu waxay yidhaahdaan casaan, reer koonfureedkuna guduud bay yidhaahdaan. Guduud anaaba kuu sheego, guduud iyo casaan waa isku mid. Waa anigii horey ku weydiiyey kugu idhi faraska midabkiisu casaan yahay.
Dhiin baa Dhiin baa la yidhahdaa.
Dhiin baa la
Haa.
Dhiin.
Haa. Dhiin kelmad ka soo jeeda weeyaan af Soomaali ahaan, Aniga casaan oo kale weeyaan. Waxaas waa dhiinjar, waa Soomaaligii saxda marka loo eego.
Waa dhiinjar.
Marka waa dhiin, waa dhiin.
Waaye, way u dhadhow yihiin. Walaalkay aad baan uga mahad celinaya waqtigiisa. Galab wanaagsan, soo dhawow walaalo, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhaway walaalo, Muscab baa la dhahaa.
Muscabow, waa su-aal dhaqan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aashan garan weydo, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad aad u qaadatid homework oo kale. Loxos kelmadda la yidhaahdo, loxos, Soomaalida loxos maxay u taqaanaa?
Loxos waxaan u malaynayaa in fardaha loo yidhahdo malanaya.
Fardaha in la yidhaahdo loxos.
Ah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Fardaha maaha wax kale la yidhaha, waa dhaqankeenii. Soo dhawo, magacaaga inoo sheeg. Waay, loxos maxaa loo yaqaanaa loxos?
Wallahi horta markan laxoos marka la idhaa qiyaastiisa ma aqaano wallahi. Marka haddaanan been ku sheegin, qiyaastiisa ma garanayo.
Ma garanaysid? Mahadsanid walaalo. Loxos kelmadda la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa?
Igu soo celi waa.
Loxos.
Laxos. Walaa wallaahi kelmadda laxos garan maayo.
Heestii ahayd Hargeysa ay hadhayliin, daawadayaal, abwaan Cabdiqays ayaa sameeyey heesta Hargeysa ay hadhayliin. Haddii aan idinku soo celiyo daawadayaal su-aalihii la gartay haddii ay idin dhaafeen. Faraska midabkiisu uu casaan yahay xamar ayaa daawadayaal loo yaqaanaa. Kelmaddii ahayd daawadayaal reerkuma loxos, kelmaddaana daawadayaal reerku marka uu dego, inta badan reer miyiga ayaa isticmaali jiray, waana dhaqankeenii hore. Reerku markuu dego ilaa 3 cisho uu degan yahay ayaa loo yaqaanaa reerkaasi waa loxos ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijka kamarada quruxda badan leh daawadayaal waxay noo daadihinayay Warsame, anigoo Nuuraana waan idinla socotinayay. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.